Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka tacsiiyey dadkii ku geeriyooday daadadkii kusoo rogmaday degmada Qardho ee gobolka Karkaar, halkaas oo ay ka dhaceen daadad kusoo rogmaday, asigoona Eebbe ugu baryay dadkii dhintay naxariistii janna. Waxaana dhanka kale uu amray guddiyadii horey ugu dhisnaa magaalada Beledweyne iyo Jowhar ee Hirshabelle inay ka qayb qaataan u gurmashada dadka walaalahood ah ee ku harqaday daadadka ku dhuftay magaalada Qardho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariin ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Hirshabeelle. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka Hirshabeelle, labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, fulinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo magaceygaba anoo ku hadlaayo, waxaan rabaa caawa inaan la qaybsado tiiraanyada iyo naxdinta dhibaatada daadadku ay soo gaarsiiyeen walaalahan Puntland, gaar ahaan degmada Qardho. Run ahaantii masiibadaas meesha ka dhacday oo aada naxdinta u leh, oo dad ku geeriyooday, oo dad ku hanti beelay, oo dad ku maqan yihiin, waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyadaas iyo naxdintaas. Sida jirku hadday meel xanuunsato meesha kale ula xanuunsanayso. Waxaan la hadlay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo gurmadkii ku jira. Gurmadkaas runtii waan bogaadinayaa, waxaana leeyahay ummadda reer Puntland, haddaad isku tiirsanaataan shicib iyo dowlad iyo madaxweynihiinna, masiibadan iyo masiibooyin kale Allah naga haaye intaba adinkaa ka gacsanayn doono. Ummadda reer Hirshabeelle iyo ummadda Puntland waa dad walaalaa, waa dad ganacsi ka dhexeeyo, waa dad xiriira, waa dad isku soo gurmada. Kii ugu dambeeya oo ahaa kii aad noogu soo gurmateen oo fatahaadii gaar ahaan magaalada Beledweyne, guud ahaanna Hirshabeelle qabsaday. Annagoo taas walaaltinimadaas iyo walaaltinimada naga dhexayso ka jawaabayno ayaan tacsidaas idila qaybsanaynaa. Waxaan farayaa guddiyadii aan hore u dhisnay oo ku jiray abaabulka fatahaadaha Beledweyne iyo Jowhar oo sidoodii u taagan, haddana u diyaargaroow ugu jira fatahaad kaloo laga cabsi qabo. Waxaan farayaa inay u leexiyaan abaabulkooda iyo muxuu ahay iyo howlaha ay wadaan inay qayb ka qaataan gurmadka degmada Qardho, gaar ahaan dhallinyarada, jiilka dhallinyarada ah oo qaar badan oo ay ila soo xiriireen galabta oo ay jaa abaabulkii ay bilaabeen. Waxaan ayagana ku bogaadinayaa waddankan dhallinyarada iska leh, dhallinyaradoona u hari doonaa. Wixii walaaltinimo iyo wanaag iyo xiriir aad muujisaan labada dhinac idinkoo idii hari doonaa. Dhallinyarada waa bogaadinayaa. Waxaan farayaa labada gobernatoore, gobernatooraha gobolka Hiiraan Cali Jeyte iyo kan Shabeellada Dhexe Axmed Faal, inay abaabulkaas dhallinyaradu gaar ahaan ay wadaan iyo guddiyadu ay wadaan inay hormuud ka noqdaan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.